Saakay iyo xaalada gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa dagaal kaasi oo ay doonayso inay ciidamo kaga horgeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaadiid fara badan oo qoryo ay ku rakiban yihiin iyo ciidamo ayay maamulka Jubbaland ku daabulayaan deegaanka Kudhaa, kuwaasi oo ay ku daabulayaan duuman. Dhankeeda dowladda federaalk Soomaaliya Raaskamboni waxa ay geysay ciidamo fara badan, walow ay sheegtay in ciidamadan ay u qorshaysay inay amniga kala wareegaan ciidamada ATMIS oo la qorsheynayo dhowaan inay ka baxaan halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Raaskamboni iyo guud ahaanba Jubbada Hoose waxa ay saaka sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ay ka jiraan halkaasi. Kudhaa iyo Raaskamboni waxay isu jiraan qiyaastii 60 kilomitir, waxaana labadani deegaan ku kala sugan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan oo iyaguna ku sugan deegaanka lagu magacaabo Raaskamboni. Saacad kasta waxaa la filan karaa isku dhaca labada dhinac, lamana oga halka ay ku dambey doonto xiisada dowladda dhexe ee ka dhexeysa maamulka Jubbaland. Saacad kasta waxaa la filan karaa isku dhaca labada dhinac, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka. Waxa ayna qarka u saaran tahay in labada dhinac uu dhex maro gacanka hadal. Wixii kusoo kordhaa wararkeena soo aadan ayaad kaga bogi doontaan, daawadayaal.